እንግዲህ ይህ እርዳታ ያው በኢትዮጵያ መንግስት የተላከ ነው። እኛም እንደ አሚሶምና የአፍሪካ ህብረት ወታደሮች ከደንበር አጅበን አምጥተን ነው እዚህ ያመጣ ነው።
Marka wuxuu yidhi raashinkan dowladda Etoobiya soo dirtay, annagoo ama AMISOM ka mid ah ama Afrika, ciidamada Afrika, Midowga Afrika ka mid ah, ayaan xaduudka ka soo waardiynay, ayaan keennay.
ያው አስረካቢ እስከሚመጣ ያው እዚህ ተጭኖ ሰንብቷ ወደ 4-5 ቀን።
Ilaa hadda ninka wareejin lahaa uu ka imaan lahaa ilaa 5 maalmood meeshaan aan ku hayna annaga intuu yaallay.
ያው አስረካቢ ከአምባሳደሩ የተወከለ ከመጣ በኋላ ነው ተጠርተን ይሄን ርክክብ እየተካሄደ ያለው።
Marka safiirka ninkuu soo wakiishay markuu hadda noo yimid kadib aan soo wacno, hadda wareejinta xil wareejinta aan ugu talagalnay.
እርዳታው እንግዲህ ለሶማሌ ህዝብና መንግስት የተደረገ እርዳታ ነው።
Caawimaadan waa dowlad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa raashin caawimaad looga talagalay.
ይሄ በዚህ በበለደወይን የተደረገ ነው። ሌላም በሌላ አካባቢ በቦከልና በጌዲኦም የተላከ እርዳታ አለ።
Tanna waa hadda tii badood looga talagalay. Waddamada kalena waa ka socdaan, Bakoolna waa ka socotaa, Gadana waa ka socotaa.
ስለዚህ በየአቅጣጫው ቢያንስ በጋራ በማዕከል መንግስት ለመከፋፈል ስለማይመች በየአቅጣጫው ተልኳል እርዳታ።
Marka maadaama aan hal meel wixii laga qaybin karin, waa meel kasta afarta qabalaa loo kala diray oo wixii si hadda meel kasta u wada gaaraan.
ከአዲስ አበባ ከ50 በላይ መኪና ነው ተጭኖ የወጣ ለዚህ እርዳታ ወደ ሶማሌ።
Soomaaliya Addis Ababa waxaa ka soo baxday ilaa baabuur 50 baabuur ka badanaa ka soo baxday Addis Ababa oo caawimaadan ay saaran tahay.
በየአካባቢው ሲከፋፈል ወደዚህ ለበለደወይን ይሄ ደርሷል ማለት ነው።
Marka meel kasta loo qaybiyey, Beledweyne waxay soo gaartay intaana soo gaartay.
ይህንን ደግሞ ይህን እርዳታም አሚሶም ወይም ደግሞ የኢትዮጵያ ሰራዊት እዛ አካባቢ ስላለ የህብረተሰቡ ችግር ስለማቅ በተደረገ ሪፖርት ለአምባሳደሩ በየአካባቢው በማሳወቅና አምባሳደሩም ለኢትዮጵያ መንግስት በማሳወቅ የመጣ እርዳታ ነው።
Marka raashinkan waxay ku timid meel kasta oo ciidamada Etoobiya ay joogaan, shacabka dhibaatada haysta markay arkeen kadib ay safiirkooda u gudbiyeen, safiirkooda dowladda u gudbisay, saasuu raashinkan lagu soo raray.
ምክንያቱ አካባቢያችን ያለ ህዝብ እናውቀዋለን፣ እየተደረገ ያው እየተቸገረ እንዳለ እናውቅ ነበር። ያው እኛም ለሚመለከተው ሪፖርት አድርሰን ነበር።
Marka meel kastoon annaga joogno, shacabka joogana u baahan yahay inay shacabka dhibaato haysta annaga waan ogeyn. Marka dadkii markaasay dadkii ay qusaysaan fariinta u dirnay, ayagaa kale ka soo jawaabay.
ወቅቱ ጠብቆ እርዳታው መጥቷል።
Marka waqti ay xoogaha qaadatay, laakiin raashinka waa yimid.
ይህ እርዳታ ሳይውል ሳያድር ደግሞ ወደ ተጠቃሚ ለተቸገረው ህዝብ እንዲደርስ ነው የሚፈለገው።
Haddana waan baahidan aan rabno waxay tahay ayadoon raashinkan uusan waqti badan meeshaan ku qaadanin dadka looga talagalay inay gaartay ayaan jecelnahay.
ባለፈው ለዚህ በለደወይን ለጎርፍ ለተጥለቀለቀው ብቻ ነበር የመጣ እርዳታው።
Maalin raashinka wuxuu u yimid dadkii biyo baxadii ay saameysay oo raashinka u yimid.
አሁን ግን ያው ለተቸገረው ውጭ ላሉ ገጠር ላሉ ከከተሞችም መንደሮችም ያስፈልጋል ማለት ነው።
Marka hadda laakiin waxaan leenahay dadka baahan, ama magaalada ha noqoto ama bannaankaba ha noqotee, dadka baahan oo raashinkan u yimid.
ስለዚህ ይህን በአስቸኳይ ደርሶ ያው ይህንን ችግር ይፈታል እንኳ ባይባልም ግን ለተወሰነ ድጋፍ ግን ይሆናል።
Marka raashinkaas inuu deg deg u gaaro hadda ma dhihi karno wuri baahida intaas leekadu daboola, hadda ma dhihi karno, laakiin in yar ha noqotay ha lagu mooday inuu si deg deg u gaaro dadkii.
በጣም ለባሳቸው ያው ትንሽ ድጋፍ ይሆናል ተብሎ ነው።
Marka dadka aad u dantarna xoogaha caawin yar unbay noqon kartaa aan leenahay annaga.
እና ይሄንን እንግዲህ መስተዳደሮቹ ሁሉ መዝህ አሉ። ያው አስረካብም እያስረከበ ነው። በአስቸኳይ ግን ለማህበረሰቡ መድረስ እንዳለበት ነው እኛም አደራ የምንለው።
Marka annagana waxaan idinkula dardaarmayna maamulkiina, dadkiina meeshaan joogo oo maamulkiina ayay idin qusaysaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dadkii baahnay oo tabaaleysnay si deg deg ah ku gaartay meeshiisa ku daahina idin leenahay wuri annaga aan kula dardaarmayna.
እናመሰግናለን።
Waa mahadsantihiin.
ያው የኢትዮጵያ መንግስት ለሶማሌ ሕዝብና መንግስት የእርዳታ እህል ለማስረከብ ይመለከታል።
Dowladda Etoobiya shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed raashin inaan ku wareejiyaan ugu talagalay ayaan wadaa.
እና ዝርዝሩ አንድ በአንድ እንጠቅሳለን የመጣውን አጠቃላይ እርዳታው።
Marka raashinka noociisa mid nooca ay kala yihiin xabad xabadaan u sheegaynaa.
ሩዝ 1669 ኩንታል።
Bariis Waa 1669 kintaal.
በገንዘብ ሲተመን
Marka lacag ahaan la qiimeeyey 3 milyan
3 ሚሊዮን 338 ብር።
338 bir waaye.
ፈርኖ ዱቄት
Waa bur
1666 ኩንታል።
1666 kintaal.
በገንዘብ ሲተመን 3 ሚሊዮን 332
Marka lacag ahaan la qiimeeyey 3,332,000 riyaal waaye.
አልሚ ምግብ ወይም ብስኩት
Raashinka buskudka ah ama raashinka yarka oo buskudka
3472
3400 iyo Labo.
በገንዘብ ሲተመን 1,249,920፣
Marka lacag ahaan la qiimeeyey 1,242,000,920.
አንከር ወተት
Caanaha milk
8,340፣
800, 8,340,000.
በገንዘብ ሲተመን
Marka lacag ahaan lagu sheego
1,901,520 ብር።
1,901,520 riyaal.
ጠቅላላ ድምር የሁሉም ከ10 ሚሊዮን በላይ የሚሆን የሁሉም አይነት እርዳታ ያው ለኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ሶማሊያ ሕዝብና መንግስት የኢትዮጵያ መንግስት እርዳታ ለግሰዋል።
Kulli marka la isku dardaro, marka la isku dardaro waa lacag 10 milyan oo bir ka badan ayaa shacabka Soomaaliyeed dowladda Itoobiya ay ugu deeqday.
በተለይ አሁን በከፍተኛ ድርቅ እንዳለው ይታወቃል።
Weliba hadda waqtiga la jooga abaar aad u ba'an ay jirtaa la og yahay.
እና ይሄ ወንድም የኢትዮጵያ ሕዝብ ደግሞ ለወንድም የሶማሊያ ሕዝብም እንደዚህ አይነት እርዳታ ለመለገስ አሁን አዲስ አይደለም። የባለፈውም ከዛ በላይ እርዳታ ለግሰዋል።
Marka wuxuu yidhi dowladda Itoobiya oo walaalaha aad tihiin hadda waxay keentay caawimaadaas markii ugu horreysay ma ahan, hadda ka hor raashinka kasii badan ayay keentay.
እና ይህን አሁን ያለው ዝርዝሩ ያው ለእናንተ እዚህ ያላችሁ ባለስልጣን ለማስረከብ ይመለከታል።
Marka wuxuu yidhi markaan sii kala sheeg sheego cadadooda intaas ay la eg tahay, dadkiina mas-uuliyiinteena inaad hadda la wareegtiin oo meeshaan joogana waa adinka idin qusaysaa.
Inta ka soo hadhana waxaan iska leh dowladda aan jaarka nahay ee aan walaalaha nahay ee saakay dadka reer Hiiraan ama dadka reer Beledweyne ugu deeqday macaawanada hadda aad arkaysaan oo ishiinu hayso.
ስለዚህ መጀመሪያ ምስጋና ለአላህ እናቀርባለን። ሁለተኛ የጎረቤት የሆነ የኢትዮጵያ መንግስት አሁን የመጣች አይናት ያየበት እርዳታው ያመጣች።
Waxaa kaloon rabaa inaan salaamo wakiilka Embassy of Ethiopia ama safiirka wakiilka safaaradda Ethiopia,
ስለዚህ መጀመሪያው እንደገና ሰላምታ የሚያቀርብ ምንድነው የኤምባሲ ተወካይ የሆኑት እዚህ አሁን ኢትዮጵያ ኤምባሲ ተወካይ የሆነ እዚህ ያለው።
saraakiisha AMISOM ee garabkayga taagan
ስለዚህ አሚሶም አመራሮች የሆኑት እዚህ ያኔ ጎን የቆሙት።
iyo dhammaan dowladda ay wakiilka ka yihiin ee macaawinada noo soo dhiibtay intaba waa salaaminaa.
ስለዚህ አጠቃላይ ተወካይ የሆናችሁ መንግስት እርዳታ ይላክበት ሰላምታ እናቀርባለን።
Salaan kadib, aniga sanadkii hore ee biyo baxadu soo baxday waan jooga halkan.
ሰላም በኋላ እኔ ባለፈው አምና ጎርፍ ሲወጣበት እኔም እዚህ ነበርኩ።
Raashin kan ka badan
ከዚህ በላይ የሚበልጥበት ራሽኑ እና መድኃኒቱም
iyo dawo intaba waa keeneen.
ብዙ ነው ንብረት ነው ያመጥተዋል።
Waxaan xasuustaa bil ku dhawaadaa la gurayay,
ስለዚህ ማስታወስ እስከ አንድ ወር መካከል ቤት ነው እዚህ ቦታ ሲወሰድ ነበረው።
maalin walba baabuur baa lagu sirarayay, intaana guriga waa buuxiyey.
ስለዚህ ሁሉም ቤቶች ሞልተዋል። በየቀኑ መኪና ሲጫን ነበር።
Saas waxaa caddaynaysa inaysan markii koowaad ahayn.
ስለዚህ ይሄ ግልጽ የሚያደርገው ምንድነው የመጀመሪያ ጊዜ አሁን እንዳልሆነ።
Safarka maanta ahay markii koowaad maaha,
ስለዚህ ዛሬ የመጣችው መንገደኞች የመጀመሪያ ጊዜ አይደለም።
safarro ka horreeya ayaa jiray.
ስለዚህ ከአሁን በፊት የመጣ እርዳታዎች ነበሩ።
Waa ka mahad celinaynaa.
ይሄ ምስጋና እናቀርባለን።
Annana maalinteen ayaa laga yaabaa inaan soo gurba doono haddii Alla idmo.
ስለዚህ አላህ ካለም ይሄ ቀናችን ከደረሰ በኋላ ይኸው ባግስ ኢትዮጵያ
Soomaaliya waa leecsan tahay,
ሶማሊያ አሁን ጥለል ብሏል፣
laakiin may jebin.
ግን አልተሰበረም።
Dabcan qofku hadduu leecana wuu soo toosi doonaa
ስለዚህ ሰው ከለጠጠም ሊነሳም ይችላል።
biidnillaahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahayna soo toosiyo.
ስለዚህ አላህ እንድናስነሳ ቤትም አላህ እንጠይቃለን።
Dowladaha African Union ee Soomaaliya jooga
የአፍሪካ ዩኒዮን መንግስታት ሶማሊያ ያለው
qaarna waxay noogu deeqeen ciidan,
ግማሹም ጦር ወደኛ አምጥተዋል።
qaarna waxay noogu deeqeen ciidan iyo xaalad bini aadamnimo oo gargaar.
ስለዚህ ግማሹም ጦርም አምጥተዋል፣ እርዳታም አምጥተዋል።
Dowladda Itoobiya waxay ka mid tahay dowladaha noogu deeqay awood ciidan iyo mid bini aadamnimo oo macaawino ah labadaba.
ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ያገሰች ምንድነው የወታደራዊ ኃይልና ስለ ህዝቡ እርዳታ ቀለም ሁለቱም ኢትዮጵያ መንግስት ነው ድጋፍ የሰጠች።
Siday kale yihiina saasa malaha.
ስለዚህ ይኸው ለውጥ የሆነ መሀላችን ይታየ ነው።
Dowladda Jabuuti ayadana sidoo kale
ስለዚህ ጅቡቲ መንግስት እንደዛ አይነት ነው።
awood ciidanna way noogu deeqday, mid bini aadamnimo oo mucaawinana way noogu deeqday.
ስለዚህም የጦርም እነሱም አምጥተዋል፣ ለእርዳታም ለህዝብም አምጥተዋል።
Kuwa kalena waxaan leeyahay dadka walaalihiina ee dhibaataysan inaad u soo gurmataan Allah idin waafajiyo.
ስለዚህ ሌሎች ምንድነው እናንተ ጉርበት ችግር ያለ ህዝብ አላህ አስረድብን ነው የሚለው።
Isku soo ururiyo, waa u mahad celinaynaa cid kasta oo bini aadana oo dadkaas dhibaataysan Gurmad u fidisay waa u mahad celinaynaa, khaasatan dowladda Etoobiya waa uga mahad celinaynaa iyo shacabkeedaba.
ስለዚህ ማንኛውም ሰው ይሄ የተቸገረ ያለ ድርቅ ላይ ያለ ህዝብ እርዳታ ያመጣቸው ምስጋና እናቀርባለን። እንደው በተለይ በኢትዮጵያ መንግስትና ህዝብም ምስጋና እናቀርባለን።
Waxaan uga mahad celinaynaa gurmadka iyo walaalnimada iyo isgarab istaagga ay noo muujiyeen.
ስለዚህ ድጋፍና ወንድማማችነትና ከኛ ጎን የቆሙትን ምስጋና እናቀርባለን።
Waana kala wareegnay raashinka inta hadda la akhriyey tankiisu dhan yahay ee gaadiidkaa saaran. Waxaan rabnaa inaan la wareegno sidana loogu wareejiyeyna mas-uuliyaddiisa aan u gudanno na aan gaarsiino dadka tabaalaysan haddii Alla idmo.
ስለዚህ ይሄ እርዳታ እንዳስረከባቸው እኛ እንረከባለን። እንደተረከብነው በኃላፊነት የተቸገረ ህዝብና የተራበበት ህዝብ እናደርሳለን በኃላፊነቱ።
Thank you very much. Aad iyo aad aad umahadsan.
በጣም እናመሰግናለን። ጨርሻለሁ።